Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warku wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa telefishinka SBC, xarunta uu ku leeyahay magaalada Boosaaso oo ah xarunta dhexe. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Puntland oo sheegay in dowladiisu diyaar u tahay taageeridda gobolka Sool haddii ay u baahdaan. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo ansixiyey sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan maamulkiisa. Kulan looga hadlayay qorshaha horumarinta magaalada Boosaaso oo lagu qabtay isla magaalada Boosaaso. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad warkaa ku daawan doontaan, islamarkaana ku dhagaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Iminkana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu shaaca ka qaaday islamarkaana xalay ka hadlay in ay taageeri doonaan ama xukuumaddiisu ay taageero siin doonto dadka reer Laascaanood ee dagaalka kula jira Somaliland haddii ay dadkaasi u baahdaan, islamarkaana ay isimada SSC ay ka codsadaan in Puntland ay taageerto.
Waxaan rabaa inaan halka ka caddeeyo, marar badanna dowladdu caddaysay, dagaalkaas dowladda Puntland qaybna kama ahayn, qaybna kama mid noqon doonto. Ma doonayso colaad sokeeye, burbur ummadeed inay qayb ka qaadato. Waan ka digaynaa, waana ka dhiidhigaynaa arrintaas. Waxaanse ku kalsoonnahay dadka reer Laascaanood inay isaga filan yihiin inay sharafkooda iyo cirdigooda ay difaacaan. Kalsooni buuxda aan ku qabnaa. Waxaase u sheegaynaa caalamka iyo cid walbaba inaan musdameed u nahay Laascaanood. Marka ay isimada iyo garaadadu ay Puntland si rasmi uga codsadaan oo ay kari waayaan, waxaan farriin halka u darayaa inaan diyaar u nahay, laakiin waxaan ka hormarinaynaa nabadda, waxaan ka hormarinaynaa nabadda. Waxaan ku baaqaynaa dadaalada socda ee xabajoodinta. Waxaan ku biirinaynaa codkeenna in dhammaan ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Sool ay ka baxaan oo ay tagaan dhul aan gobolka Sool ka ahayn. Hadday dood qabaan, dooddooda ay halkaas keenaan. Waxaan la fahmi kara ahayn in dad mas'uuliyiina ay go'aan ku qaataan inay dad yidhaahdaan jajuub iyo khasab ayaan doonaynaa inaad dalkiinna iyo dadkiinna uga go'daan. Mashruuca Somaliland waxa weeye dadka Sool waxa ay leeyihiin dalkiinni iyo dadkiinnii ka go'a oo dowladdii Soomaaliya ee federaalka ahayd ha ka mid noqonina, haddii kale waa idin laynayna. Arrintaas arrin cuntanta ma aha, arrin caqligu uu qaadan karana ma aha. Waxaan rajaynayaa in dib la ysugu noqdo oo arrintaa dib loo eego. Waa saxiix gumaystihii dalkan qabsaday inuu siyaabo kala duwan u qabsaday. Ingiriisku mar buu Soomaaliya oo dhan haysan jiray, taariikhda in dib loo eegaa fiican, oo magaaladan aan joognay iyo magaalooyinka Puntland oo dhan haystay. Mar baa Talyaanigu dalka oo dhan qabsaday oo xataa Etoobiya qabsaday. Arrimahaasi ma noqon karaan xujo taariikhda marka dib loo raaco. Dalka Soomaaliyeed waxa keliya oo la garanayaa waa dad u kala duwan, u kala degan, dhulkuna ugu kala qaybsan yahay hab beele. Dad isku beel ah laba maamul haddii ay doonaan waa geli karaan, laakiin dad isku beel ah lama kala xadayn karo, lamana kala goyn karo. Marka waxaan rabaa inaan adduunkana la marin habaabin, taariikhdana aan been laga sheegin, ee runta mar walba lagu soo dhowaado.
Waxaan taageersannahay, horena u taageernay go'aanada isimada dhaqanka ee reer Sool. Waxaa lagu andacoodaa oo Somaliland ku andacoodaa in gobollada Sanaag iyo Sool ay dhulkeeda tahay. Gobolka Sanaag wuxuu ku caddeeyey inuusan Somaliland ka tirsanayn oo Puntland ka tirsan yahay. Nidaamkii isdiiwaangelinta doorashada gobolkaas oo dhan way ka dhacday. Waa afti dadweyne, dibna loogu noqon maayo. Gobolka Sool wuxuu ku caddeeyey in ay ka baxdo Somaliland, kadibna ay go'aan ka gaarto masiirkeeda. Waana aqbalaynaa annagu, maxaa yeelnay marna ma rabno dadkeenna waxaysan raalli ka ahayn inaan ku jajuubno. Annagoo ogsoon inuu dastuurkeennu qorayo inay Puntland ka tirsan yihiin, ayaan haddana marar badan ku celinnay inaan u oggolnahay inay ka tashadaan iyagoo miir qaba oo xabadi ku socon, oo kuwa maqan ay yimaadaan, oo kuwa jooga ay joogaan, oo kuwa kale aragtida duwan intay fadhiistaan go'aanka ay qaataan baan kula shaqaynaynaa. Mar horena waa nidhi, mar dhexe waa nidhi, mar dambana waa odhanaynaa, waana ku celcelinaynaa arrintaas.
Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana waxa ay sheegayaan in xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ay ansixiyeen sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Wariyahayaga magaalada Muqdisho, Sayid Cali Taatiko, ayaa warkaasi caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho nooga soo diray.
Gudoomiye, maanta maalin dood ma aha. Maanta waa maalintii 10 xildhibaan hayaa soo qori karta mooshin qodobka ay ka qabaan wax keeni karta baarlamaanka.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa waxay akhrinta saddexaad mariyeen sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha, iyadoona xildhibaanada qaar ay ku doodeen in qodobo ay soo jeediyeen in wax laga bedelo aan waxba laga bedelin oo ay sidooda yihiin.
Qodobkii sagaalaad oo awoodda saraakiisha sideedaa noogu soo celiseen. Ugu yaraan 7 xildhibaan aa aragtidaas dhiibatay, waa qoran tahay. Waxay ahayd immigrationka wuxuu la macaamilaa dadka ee gaadiidka iyo lama macaamilo. Qofka oo u arko inuu si qaldan ku socdo dalka ku soo galaayo, qofka uu la degaa oo hakina. Laakiin gaadiid oo ama diyaarad ku socdo waqti oo meel kale u gooshayso ama gaadiid meelo kale u gooshayo, xaq uma laha inuu celisho. Arrintaas marka sida si oo caqliga inaa u fikirnaa la rabaa. Diyaarad jadwal ku socdo inta la hakiyo 100 qof ay saaran tahay, hal qof darteed looma hakin karo.
Qodobka 42 farqadiisa ba waxaa ku jira xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xaasaskooda iyo carruurtooda. Malaha waana xaquuq leen meeshan xaaji kama arkee. Xaas iyo carruur kaliya ayaa meesha ka arkaa. Meeshana kuma xusna in xaaji xaas loogu yeeri karo. Waxaan rabaa oon codsanayaa in maadaama codaynta ay marayso qodobkaasna in dib looga daro oon howlwadeennada ka codsanaya, maadaama maanta ay codaynta tahay, laakiin waa inaan halkan ka aragnaa xaajiyadooda. Dee xaquuq baan leenahay sidii noo kaleeto.
Waxa keliya rabaa inaan ku daro intaan khibradu leeyahay qodobka 42, halka qodobka ka hadlaya ba ee ay ku qoran tahay waxaa xaq u leh diblomatic passportka xubnaha labada aqal ee baarlamaanka iyo xaasaska, caruurta iyo xildhibaanadii hore. Dabcan xildhibaanadii hore xaq way u leeyihiin, laakiin caruurta lama siin jirin basaboort diblomatiga. Waa mas-uuliyad, waa xurmo, waa basaboort waddankii iyo wejigii lagu masalayo. Marka carruurta wax kastaa ka suuro gala, dambi bay geli karaan, waa gadi karaan. Marka waxaan qabaa in carruurta laga saaro.
Intaasi kadib guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ayaa xildhibaanada weydiisay inay cod geliyaan sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha.
Adejiya inta diidan. Inta ka aamustay. Waa mahadsantiin. Ogol 145, Hal qof baa diiday, hal xildhibaan baa diiday, lix xildhibaanna waa ka aamusay. Sidaasuuna ansax ku yahay sharcigii.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Amniga Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya uga mahadceliyey ansixinta ay ansixiyeen sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha.
Waxaan aada u soo dhoweynayaa doodihii qiimaha badnaa ee dhex mara xildhibaanada muddadii ay socotay doodda sharcigani oo ah horumar iyo wax lagu faano. Mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, waxaan mahad gaara u celinayaa guddida arrimaha gudaha iyo amniga oo sharcigan gacanta ku hayay, wax badanna ka beddelay sharcigan, islamarkaana mar kasta ku darayey soo jeedinta xildhibaanada, iyaga oo akhrinaya xildhibaan kasta soo jeedintiisa si ay ugu daraan sharcigan. Waxaan ku ammaanayaa shaqada qiimaha badan ee ay ka qabteen sharciyada ay ku dhismayso dowladnimada Soomaaliyeed, iyaga oo noqonaya guddidii sharciyadii ugu badnaa ka ansixiyey golaha baarlamaanka kalfadhigan. Mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta badan, waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka 11aad oo noqday baarlamaankii ugu horreeyey ee meel mariya hal kalfadhi sharciyadii ugu badnaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay, talo ku yeelatay, fududaysay sidii sharcigani u noqon lahaa mid helaa kalsoonida xildhibaanada. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sacartaadka SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa waxa uu tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan maamulkiisa, isaga oo kula dardaarmay in dadaal dheeraad ah iyo juhdiba loo galo sidii loo xoreyn lahaa deegaanada ka maqan Koonfur Galbeed ee xarakada Al-Shabaab ay gacanta ku hayso.
Ciidanka tababarka usoo dhammaaday koorsadii toddobaad ee ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ah, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay sharafay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno xiritaankii dufcaddii toddobaad. Marka ciidamada Koonfur Galbeed daraawiishta waxay u fasaxan yihiin askarinimadoodii, koofidoodii, qalabkoodii, intaba waa u fasaxan yihiin. Waana mahadsantihiin, waa idiin hambalyaynaynaa. Wixii dardaaran ah iyo wixii tala ah waxaa idin siiyey madaxdii iga horreysay oo ugu horreeyeen wasiirada iyo saraakiisha ciidamada. Runtii waa qabtaan dardaarankiina, wixii dhimanna waan kugu dari doonaa insha Allah. Intaas kadib, runtii maanta waa maalin farxad leh. Marxalado badan oo aan soo marnay Koonfur Galbeed iyo dibudhiska ciidamada dowladda Koonfur Galbeed ee ciidamada gaarka ah ee daraawiishta, tan waa dufcaddii toddobaad. Waxaan ka soo bilownay dufcaddii koowaad, maalinba marxaladaan maraynay, maanta marxaladdii toddobaadaan maraynaa. Waxaa nasiib wanaag ah oo aad iyo aadna aan ugu faraxsanahay, ciidankaana nasiibkooda noqday, wuxuu ahaa ciidankii ugu wakhtiga dheeraa oo la tababaray. 7 bilood bay tababar ku jireen. Waxaa kaloo intaas farxad sii ah, waxay noqdeen ciidankii ugu tababarka fiicnaa oo dufcadihii ka horreeyey tababarro aysan helin helay, kana faa'iidaystay runtii. Waxaa intaas sii dheer, sida ay sheegeen tababarayaalkii, waxay noqdeen ciidankii ugu dulqaadka badnaa oo ugu samirka badnaa oo u adkaystay, u dhabar adeegay tababarkooda, difaacooda dalka, ciidannimadooda intaba u diyaargaroobay. Runtii hal marna aanan wax yar oo cillada iyo wax yaroo cabaadaan lagu arkin. Sida uu sheegay taliyihii tababaraayey, ciidankan wuxuu ahaa 320, 310, 30 askari oo ka mid a waa dadkii sugaayey inay 3 bilood ku jiraan tababarka, aysan ku daahin, horay ka cararaan, meesha cayaar cayaar inay taalla moodaayey. Ayagina waa tegeen, shaqo kaloo ka fudud Allah u bixiyo. Laakiin dadkii go'aanka qaatay, mowqifka ciidannimada go'aansaday, dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan Go'aansaday tababarka u dhabar adeegay dufcaddaanay ahayd. Waanu u mahad celinaynaa, waxaana ka rajaynaynaa Ilaahay idankiisa waajibaadkii iyo shaqadii iyo rajadii laga lahaa kuwii fuliyey inay noqdaan. Rajada laga leeyahay waxay tahay inay dalkan iyo deegaanada ay ka yimaadeen ayagaan looga xogwaalsan. Dadkan dad bay daba joogi jireen maaha, gobollada Koonfur Galbeed oo dhan ay ka yimaadeen. Nin kasta magaalo iyo tuuluu ka yimid, waa ogyahay daruuftii uu ka soo tegey. Daruuftii ayada ahaydaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan, deegaanadii isu furaan, jidadkii isu furaan, howlihii ugu fiicnaa oo la qaban lahaa oo dalkoodii dalkooda ay u qaban lahaayeen oo Shabaab kula dagaalami lahaayeen, tababarkii la siiyey inay soo bandhigaan oo Shabaab u soo bandhigaana laga rabaa insha Allahu. Taasna waa ka rajaynaynaa.
Kulan looga hadlayay markaasi horumarinta magaaladan Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Bari ayaa waxa uu ka dhacay magaaladan Boosaaso. Wariyaha iyaga Axmed Nuune ayaa ka qayb galay, islamarkaana warbixinta nooga diyaariyey.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xalayta kulan ballaaran la qaatay bulshada ku dhaqan gobolka Bari, kaasi oo looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso, islamarkaasna kaabayaasheeda dhaqaale iyo weliba tambiliceedba ay si wada jir uga qayb qaadan lahaayeen bulshada ku dhaqan gobolka Bari. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Bari oo isugu jiray siyaasiyiin, isimo, haween, dhalinyaro iyo weliba maamulka gobolka iyo kan degmada Boosaaso. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda si wada jira uga hadlay duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan iyo guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisaaq Cali Shahdoon, iyagoona ka warbixiyey muhiimadda kulanka iyo waxa laga doonaya bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso.
Sida biyaha, korontada, soolarka, haddii Ilaahay kuu roon yahay dekedda, waxaasoo dhan horeynu uga sheekaynay, waana horumar runtii muuqda oo la taaban karo. Waxa caawa aynu isugu nimi waxa weeye magaalada Boosaaso in wax laga bedelo weeye. Arrintaa iyadana waxaa nagu hogaaminaya oo hawsheeda wada madaxweynaha. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu wixii aanu qaban karno oo dhan isugu geyno insha Allah. Dowlad iyo maxaa la yidhaahdaa shacabna waxaan codsanaynaa in shacabka magaalada degani ay ka qayb qaataan.
Waxaynu isugu nimi caawa waxa weeye in laga faa'iidaysto mashaariicda dowladdu qabatay marka koowaad, oo mashruuc la sameeyey aan laga faa'iidaysan waa khasaaro weeye, in laga faa'iidaysto mashaariicda. Tan labaad, mashaariicda socota in wax laga qabto oo lala shaqeeyo dowladda oo mashaariicdaas say u hirgeli lahayd laga shaqeeyo. Tan saddexaad, hiigsiga 2030-ka waa 7 sano weeye. 7daas sano waxaa laga yaabaa habeen habeennada ka mida 7 sano kadib inaynu isu nimaadno haddii Ilaahay idmo.
Qaar ka mida isimadii ka soo qaybgalay kulanka ayaa si wada jira u soo dhoweeyey, islamarkaasna sheegay inay garab taagan yihiin xukuumadda, iyagoona si ballaaran uga hadlay in loo baahan yahay horumarka magaalada Boosaaso.
Waxaan leenahay madaxweyne, waa soo dhaweynaynaa howlahaas la bilaabay. Haddii howlaha annagaaba iska leh, waxa dadkoo dhan baa iska leh. Waxaan leenahay waa lagu soo dhaweynayaa, waana gacan baana siinaynaa. Waxaana leenahay wixii ka hor yimaada ha la iska riixo, maaha la dilo, maahan, ha la iska leexiyo.
Anigu waxaan leeyahay reer Boosaasood, waxaan ku celcelinayaa cid kastoo ay qusayso iyo cid kastoo ay dhegaysanaysaba arrintaa inaad soo dhowaysaan. Waxaan doonayna weeye, waxaynu rabnaa magaalo qabow oo qurux badan oo dhiraysan oo waddooyin leh, waa waxaynu ku taamaynay. Arrintaa waxaan leenahay waa soo dhowaynaynaa.
Hadda caawa haddii Ilaahay reer Bariyow maanta haddaynu doonaynay horumar dhowr sano ka hor iyo magaalada in hoos loo fiirsho, waxa weeye markii hoos loo fiirshay haddaynu idhaahdo gurigayga anaa le iyo carruur coonaa ii degan iyo habar siqaabaa ii degan, hadda waa ku dumayaa, ma ogtahay, meel hadhow laga saarana la heli maayo. Anigu waxaan leeyahay waddooyinka ha la furo.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in xilligan bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso laga doonayo inay garab siiyaan dowladda, islamarkaasna ka shaqeeyaan horumarka magaalada Boosaaso.
Guud ahaan Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo ah xudunta dhaqaalaha ee dowladdeena.
Waxaa ugu muhiimsan amnigaas marka laga shaqeeyo si horumarka loo gaaro arrimaha kaleeto ee arrimaha bulshada, ee caafimaadka leh, ee waxbarashada leh, ee ganacsiga leh, ee shaqo abuurka leh, ee horumarka kaabayaasha leh, waxaa saldhig u ah waddooyinka. Waxaa halkan lagu soo bandhigay in loo baahan yahay bari iyo galbeed in la sameeyo 19 waddo oo ay dherarkeedu uu noqon doono marka la isku celceliyo 56 kilomitir, lana sheegay in tiro ku dhow 37 guri ay haleeli doonto. Dowladda Puntland, anoo magaceeda ku hadlaya, waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahaydno muddadaas sanadka gudaheeda 56daas kilomitirna inaan laami ka dhigno marka la banneeyo haddii Ilaahaydno.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Hay-adda BDRC ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ku qabatay tababar ama markaasi wacyigelin ku saabsan fahansiinta isdiiwaangelinta doorashada Puntland. Wariyahayaga Cabdulqaadir Washington ayaa warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Hay-adda BDRC oo kaashanaysa guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxay ku qabatay kulan wacyigelin oo ku saabsan fahamka iyo shuruudaha diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka dowladaha hoose ee Puntland. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo, xogayaha guddiga TPEC, ururada haweenka, ururada dhalinyarada iyo bulshada reer Gaalkacyo qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, Cabdiraxmaan Bile oo ka mid ah howlwadeenada BDRC ayaa kulanka furay, isagoona faahfaahiyey kulanka iyo waxa uu daaran yahay.
Anoo ku hadlaya magaca BDRC, waxaan bogaadinayaa runtii shaqada aadka u wacan ee ay qabteen hay-adda ama TPEC oo saddex degmo oo ka tirsan Puntland 2021-kii ku qabtay doorasho, haddana intii hartay oo fayskii ugu dambeeyey ku qabanaya gobolka Mudug. BDRC ahaan runtii muddo dheer baanu ka shaqeynaynay arrintan wacyigelinta ah. Hay-adduna shaqadeedu waxa weeye oo shaqada ugu ballaaran ay qabato waa nabadeynta iyo dowlad dhiska. Dowlad dhiska ma dhammaystirmayo ilaa iyo awoodda loo celiya shacabka. Shacabka oo loo celiya awoodda waa halka ugu dambaysa ee dowladdu ay ku dhammaystirmayso, waana maanta shaqada inoo socota.
Xogayaha guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC, Marwo Ubax Abshir, ayaa faahfaahisay isdiiwaangelinta iyo shuruudaha qofka looga baahan yahay.
Waxaan rabaa inaan anoo ku hadlayo magaca TPEC ama guddiga doorashooyinka Puntland aan idhaahdo, aan bulshada qeybeeda kala duwan u mariyo, waqtiga diiwaangelinta waa yaryahay. Waqtiga diiwaangelinta waa waqti cayiman, wuxuu ku saleysan yahay waqti la shaaciyey weeye. Saas darteed in macnaha laga wada faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah oo kulligood maaragtay dadku ay soo baxaan. Waqtiyada aan shaqeynayno waa waqtiyo dhaadheer, 6dii subaxdii ilaa iyo 6dii maqribkii. Haddii safafka dad taagan yihiin, wixii loo gaaro 6da maqribkiina gudaha lasoo gelinayo oo markaa loo dhammaystirayo si loo diiwaangeliyo. Intaa kadib, sida aad la socotaan, diiwaangelinta waxay leedahay xeerar iyo shuruuc oo maaragtay qofka marka uu isdiiwaangelinayo. Haddaan wax yar ka xuso, waxaa ka mid ah qofku waa inuu Soomaali yahay, kadib u dhashay, ku dhashay Puntland, waa labo, joogay muddo ama joogay, qofka muwaadinka Soomaaliga ee joogay muddo 10 sano ah xaq buu leeyahay inuu isdiiwaangeliyo, inuuna ka codeeyo. Waa inuu qofku qaangaar yahay oo maaragtay 18 sano ku qoran. 18 sano waa qofka inuu jiraa. Qofkii 18 sano ka yar ma isdiiwaangelin karo.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii, nabadoonadii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay kulankaasi ayaa dhankooda ka hadlay madasha.
Baanu u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay in naloo keenay maanta diiwaangelintii wacyigelinteedii aanu isugu nimid, dadkuna isdiiwaan gelinayo oo socdo dhammaan degmooyinka gobolka ay ka socoto. Aad baanu u soo dhaweynaynaa. Diiwaangelin markii laga hadlayo, haddeed waxa weeye muwaadinimadaada inaad caddaysato, kabacdina waa dimuquraadiyadii booskii ugu horreeyey diiwaangelintu. Qofka aad rabtay aad ku dooran kadhid, qofka aadan rabinna aad isaga reebi kadhid.
Waxaana weeye maantay joogtaa, qofkii maanta aan ka faa'iidaysan oo beri hortaada lagu codaynayaa.
Waagi hore waxaa la ohan jiray dee odayaal baa qof meeshii noo keenay iyo qof aan waxba la qabanayn baa kursigii la siiyey iyo eedo badan baa jiri jiray. Waxaan u malaynayaa barnaamijkan barnaamijkii eedahaas oo dhan soo gabagabayn lahaa inuu yahay, barnaamij waajiba inuu yahay, barnaamij dastuuriya inuu yahay.
Inagoo diinteenna Islaamka sharfayna oo cirdigeena iyo karaamadeena ilaashanayna, gabdhaha waxaa la rabaa inaa codkiina la soo baxdaan, inaa codaysaan, inaadna doorataan, inaa isdoorataan, inaa idiin shaqayno. Shalay idinkoon maxaan ku dhahaa cidna dooran baa la idiin shaqaynaya, maanta inaad keensataan gabdhihii aad ku faraxsanaydeen.
Duqa degmada Gaalkacyo Xasan Maxamed Jaamac ayaa bulshada reer Gaalkacyo ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan si ay berri u doortaan cidda wax u qabanaysa.
Waxaan rabnaa inaan isdiiwaan gelino, xaafadaheenna ku noqonno, cid walbana aan u sheegno haddii Allah awoodda la ogolaado inay dadkeennu isdiiwaan geliyaan. Waa masayrkoodii weeye. Midda ku xigta arrintan maxay noqonaysaa? Markaan kulligaan isdiiwaan gelino, maalmo kadib waxaa bilaabanaya ololihii doorashooyinka. Xisbiyadii ayaa xafiisyadooda furan doona, dad badan ayaa shaqooyinkooda ka heli doona, dhaqaalihii ayaa loo soo dayn doonaa. Kadibna annagoo idin baryayna ama inta han kale oo baryootamaysa ayaa idiin imaan doonta. Yaa shalay wax idin weydiin jiray? Cidna wax idinma weydiin jirin. Annagoo baryootamayna idiin imaanayna, waxaan leenahay codkiinana siiya, halkaanan cagaar ka dhigaynaa, halkaanan dahab ka soo saaraynaa, saas annagoo laha idin oo galgalanayna idiin imaanayna. Yaa cid wax idin weydiin jirtayna ma jirto. Markaasaadna dhegaysanaysaan hadallada ayaa dhegaysanaysaa. Aye, ku soo celi Xasano, maxaa tiri, maxaa qabanayaa, saas iyo saas iyo saas iyo saas. Yaa cideed wax idin weydiin jirtay awal ma jirto. Markaasaad odhanaysaan okay, mandate baan ku siinay dhowr sano ah. Kadib haddaad wax qaban weydo oo aad waxaas samayn weydo, intaad naga daba dhaarataan aad waxa kugu dhaca ogow. Haddaan wixii qaban weyno, wixii been ma noqon karaan. Sida dadka halkan intay iska soo istaagaan iska sheegaan, wixii waa inay run noqdaan. Hadday run noqon waayaan, berri baadna odhanaysaa warar iska shalay waad been noo sheegtay, soco, mid kale aad keensanaysaan. Sidaasaa taladu gacantiina ugu soo noqonaysaa.
Intaasi kadib bulshadii kasoo qayb gashay kulanka ayaa su-aalo ku saabsan isdiiwaangelinta waxay weydiiyeen guddiga TPEC, waxaana uga jawaabay su-aalahaasi xogayaha guddiga ah Marwo Ubax Abshiir.
Waxaa jira dad badan oo sidaas si la mid a inta la soo raro, waxa weeye la diiwaan geliyo, waraaqaha laga urursado. Waxaad arkaysaa qofku dhahaya waxaa haystaa 300 oo warqadood ama 200 oo warqadood, dadkii uu diiwaangeliyena uusan dadka hadhow ka aqoon. TPEC marka hadhow dadka noocaasa oo labalabada boqol oo warqadood wato ma waxay siinaysaa kaararka ay ku codeyn lahaayeen?
Haddii qofku ay qabiil uu ku yimaado oo qaab qabiil qoondooyinka loo sameeyo oo golaha deegaanka loo ordayo oo loo sameeyo, waxaa imaanaysaa in qofkii xujo ay ku noqoto qabiilkiisa dadka ka soo baxa, khalad iyo saxba ha ahaatee, inay ay soo saaraan arrintaa. Marka TPEC ma ku baraarugsan tahay qaabka qabiil iyo saameynta dambe oo ka imaanaysa? Wax action ahna ma u degsan yahay ay ka qaadayso arrintaas?
Seejooyinka qofku markuu matal seejo iska diiwaangeliyo, hadhow codaynta markii la gaaro, tusaale waxaan iska diiwaangeliyey seejo israaca garsoor baan rabaa inaan ka codeeyo, taas sax miyaa mise qofku seejadu iska diiwaangeliyo ma dhaafi karo?
Marka adoo awoodi kara, maxaa kugu kalifaya inaa intaa baxdid, baawuro qaadatid, basas dad ku gurtid, qarash gashid oo tagtid oo hadhow soo noqotid? Haddana adoo meeshaada joogtidaa dooranaysaa goobta codeyntaada. Marka dadku ma fahansanaan filayaa, waxaana jeclahay inay fahmaan. War meesha kugu dhow, xataa haddaa aragtid seejo buuqeedu badan yahay ama dadkeedu badan yahay, ka tago mid cidlaa tago, waqti bayay kaa dhumin, isdiiwaan geliya. Waxaa tirahdaa beri waxaan ka codeynayaa meel hebel, kana tag. Midda labaad, waraaqaha la aruursanayo aad baa uga hadalnay, ururada siyaasadana aad bay uga hadleen. Maxaa la dhahaa, Maryan hebel hebelaa lay dhahaa, aawo warqadaadii? Nin baa maalintii iga qaatayoo dib dambana uma arag. Hadda iska bax adigana. Kaarkiisa isagoo la hayo oo meesha ku jira baa buu weynaya oo xaq u leeyahay inuu qaato codeeyo. Kii qaatayna intuu la tago kaar isii ma dhihi karo, laga yeeli mayo. Marka yaan dadka la mari habaabin, yaanan fursaddii qofka la dhaafin. Kan qaadanayna wax u tari mayso, kii laga qaatayna fursaddiisiyaa la dhaafinaya. Kulligeen waa ognahay dhibaatada ay leedahay inaan isku dhex darno, isku karis ma noqon karto. Waxa waa inaan kala qaadnaa.
Waa rabnaa inaan gurno, inaan isdiiwaan gelino, kaarkeena gacanta ku dhigno, maalinta codeynta aan fiirino yaa magaaladan dan u ah, yaa jidadkeeda ka hagaajin kara, yaa qashinka ka guri kara, yaa xaafadaha mataqaanaa dadka baahiyaha gaarka qaba ee baahidooda fiirin kara, yaa dadka isku wadi kara. Waa inaan wax ku raadinaa. Dhalinyaro badan oo aqoon badan leh oo 20 sano ka badan indhahooda ku madoobaadeen inay wax bartaan baa noo jooga oo shaqo la'aan ah. Maxay wax ku waayeen? Ma aha inay kartidooda iyo aqoontooda ku waayeen, fursaddii ay waayeen. Fursaddii aan rabnaa inaan u abuurno, fursaddii aan rabnaa inaan u soo saarno.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC, mudanayaal iyo marwooyin, waa naga intaas.